Munaasibadan ballaadhan ee lagu daafurayey marshuuc isugu jira suuliyo, baraago, balliyo, beero iyo wax ka qabashada deegaanka, islamarkaana lagu taageerayey dadka barakacyaasha ah oo ay ka faa'iidaysan doonaan 42,360 qof. Marshuucan ayaa waxaa laga hirgelin doonaa gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, waxaana fulinaysa hay-adda Action Aid, waxaana lagu qabtay hoolka Haas ee magaalada Burco. Waxaana ka qayb galay daafurkii marshuucaasi mas-uuliyiinta maamulka gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, mas-uuliyiinta degmada Burco, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horayntii waxaa munaasabadaasi hadalka iba furtay islamarkaana dul istaagtay faa'iidada marshuucan ballaadhan Marwo Sacdiye Cabdi Caalin oo ah madaxa hay-adda Action Aid ee Somaliland.
Maanta way ka duwan tahay dhowr bilood ka hor dareenkii aan qabay aan kaga tegay gobolkan. Waxaan booqasho ku sameeyey dhowr meelood oo ay ka mid yihiin meelaha qaxoontiyadu ay degan yihiin, sida meesha la yidhaha Farfariisay ama Laamin, Guryasamo. Arrin aad iyo aad caloosha ii taabatay oo murugle baan kusoo arkay dadka. Anuu aad u murugsan baan ka tegay, laakiin maanta aad bay farxad iigu tahay inaan halkan ku daahfurno mashaariic dhowrahoo ishuwan arrinta maxay haytoy dadkaa dhibaatoobay wax laga qabanayo aanu ku daahfuri doono. Mashaariicdani waxaa ka faa'iidaysan doona 42,360 qof gobolada Togdheer iyo Daadmadheedha. Wuxuu ka kooban yahay mashaariicdani sidii wax looga qaban lahaa cunto yaraanta baahsan ee dalkeena soo food saartay ee ay sababeen arrimaha cimilada la xidhiidha ee ugu horeyso abaartu. Waxaa ku jira oo kale iyadana wax la yidhaahdo biyo. Marka mashaariicdani waxay wax ka qaban doonaan sidii weel loogu shuban lahaa, loo heli lahaa biyowga Ilaahay inoo keeno. Waxaa kaloo ku lifaaqan sidii tayada caafimaadka ee biyaha la cabiyo dadka noloshooda wax looga qaban lahaa. Culayska saaraya mashaariicdani sidii loo heli lahaa hoy ku meel gaadha dadyooga soo barakacay. Waxaa kaloo iyana ku jirta sidii wax looga qaban lahaa deegaanka sii baaba'aya, oo deegaankaa sii baaba'ayada wax laga qabanayo, haddana dhaqaalo loogu abuurayo dadkii ku tabaaloobay abaarihii ayuu isna ka shaqayn doonaa. Waxaa kaloo iyana meesha ka maqnayn sidii wacyiga dadka kor loogu qaadi lahaa arrimaha tacadiyada ka dhanka ah dumarka. Mashruucani wuxuu socon doonaa, qaar ka mida waxa weeyaan horey u bilaabmeen oo sanadkan xaggiisa hore bilaabmeen, qaarna iminkaanu bilaabaynaa, qaar waxay dhammaan doonaan sanadka dabayaaqadiisa, qaar kalena waxay dhammaan doonaan sanadka dambe haddii Ilaahay ka dhigo bilowgiisa ilaa bisha Abril.
Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaysta marshuucan qaybtii hore ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana u mahad celiyey hay-adda Action Aid.
Guud ahaan waxay ka socdeen shan magaalo. Shantaa magaalo waxay kala ahaayeen magaalada Gatiitaley, Beerato, Boorley, Oodweyne, Habaasweyn iyo Ceelxume. Mashaariicdaasi runtii wax weyn bay ka tareen dadkii xooluhu ka baxeen. Runtii hay-adda Action Aid aniga waxay iigu muuqataa, ama tuul ahaan tuulooyinka aanu ka nimi ay noogu muuqataa, inay ka waxqabad badan tahay qolyihii hore ee nala shaqayn jiray.
Hay-addan Action Aid hay-adahana soo maray waxay ahayd hay-adda ugu waxtarka badan leh ee ugu wanaagsan. Ururo ay samaysay, tababaro ayna siisay, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, annagoo ah xaafado Guryasamo iyo Fafadhi.
Waxaa iyaguna halkaasi si wada jira hadalka iskaga dabamaray maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, badhasaabka ku-xigeenka gobolka Togdheer Master Nafaqo, gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha ee gobolka Togdheer, badhasaabka gobolka Daadmadheedh.
Mashaariicdan aynu ka hadlayno iyo waxqabadkan faraha badan leh aynu maanta halkan fadhino intaba qabanaysa anu, laakiin waxaan leenahay dhammaantiin waanu idinku mahadnaqaynaa qolada barakacayaasha weliba mudnaanta siiya baan leenahay.
Wixii assessmentkii maalintaa la qaaday in sidoodii ay u soo noqdeenoo waxqabadkoodii la taabanayana waanu ugu mahadnaqaynaa. Howlwadeennada halkay nala joogay iyo hay-adda waa ugu mahadnaqaynaa. Maanta keliyana maaha inta ay hay-addu wax ka qabatay waddanka ama gobolka, waa farabadanta. Soo dhowaada baan leenahay Action Aid.
Aniguna gobolka waan ku cusubay, 5 bilood baan joogaa. Waan ugu imid iyadoo ka shaqaysa, si fiicanna waan u wada shaqaynaa ilaa hadda. Tahay waxay keenaysaa inaan hawsha sii kordhinno, waana kordhinaynaa.
Inaan ku daafurno mashaariic fara badan oo runtii ka gobol ahaan iyo ka dad ahaan dan badan runtii inoo ku jirto. Waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iidaysan doono. Runtii Action Aid waxay ku jirtaa hay-adaha ugu firfircoon ee gobolkeena ka shaqeeya.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.